Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahadleh. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maalin waraysigan qiimaha badan oo ah mid ay bulshadaydu u baahan tahay runtii inay wax ka ogaato halkeebay wax inoo marayaan, maxaa loo baahan yahay, maxaa inaga dhiman, maxaase khaldan. Run ahaantii, haddaan in yaroo hordhaca aan ama araar yar dul maro, waxaan odhan karaa in wax la isweydiiyo, laysa saxaa waa wax loo baahan yahay, waana waxa ay ku dhisan tahay Somaliland, isa saxidda iyo isu jiidku. Waxaanan odhan karaa waa shayga ugu wanaagsan qofku inuu yidhahdo waxaasaa inaga qaldan ama waxaasaan u baahnay inaan xogtiisa helo. Hase yeeshee waxay ku fiican tahay xaaladdu inaad xogogaal u tahay amase aada xog doonto ayay ku habboon tahay ka hor inta aanad adigu ra'yigaaga aanad cabirin ee aadan wax ku soo dayn. Markaan intaa ka gudbo, aan mowduucan maanta gudagalo, anigoo ku hadlaya magaca guddida dib u habaynta shaqaalaha dowladda ama steering committee-ga oo ay wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku guddoomiye ka tahay. Runtii mashruuca World Banku waxa uu dhammaaday heshiiskiisu sanadii 16-kii, 2016-kii bishii 11aad ayuu dhammaaday. Si dhaba wuxuu dalka uga bilaabmay sanadii 2017-kii. Halka aan ka soo gaadhay wakhtigii ay ku guulaysatay doorashadii madaxtooyada xukuumadda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan nasiib u yeeshay inaan noqdo ama uu ii igmado madaxweynuhu wasiirka shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, taasina ay sababtay inaan si dhow xogogaal ugu noqdo mashruuca World Banku iyo halka uu marayo. Isla waqtigii bishii koobaad ee sanadii 2018-ka waxaan ka mid noqday amaan hogaaminayay xubnihii ka qayb galay, Somaliland uga qayb galay Nairobi shirweyne ka dhacay oo uu World Banku leeyahay u qaybsanaha arrimaha Africa ee World Banka oo Somaliland markaa kulan gaara la qaatay. Shirkaa waxaa lagu soo bandhigay wixii la qabtay ee iga horreeyey. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay 2018-ka maxaa loo baahan yahay in la qabto. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay miisaaniyadda lacageed ee World Banku Somaliland ugu deeqay, tirada ay dhan tahay, intii la isticmaalay iyo waxa u harsan, waxa la doonayo in la qorsheeyo sannada 2018-ka. Halkaas bay hawshu aan anigu kala bilaabo. Alxamdulilah, waxay ahayd lacagtii la qorsheeyey wakhtigaas ee la doonayay in la jaangooyo 2,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Run ahaantii, marka la yidhaahdo riwaayad baan waxaan ku daawaday in yar haddaan idinla kaftamo, uu leeyahay Sangubfii, haddaad maqashaan riwaayaddii Qabyo la odhan jiray, waa inta uu malyan u yaryahay. Dadka marka loo sheego 2,500,000 oo dollar oo kun oo dollar, markiiba wuxuu sawiranayaa qofku in boorso lagu cabeeyey oo dadkii goobtaa tegi ama qaar dowladda ugu dhodhowey ay shandad ku qaadeen lacagtii. Laakiin waxaan leeyahay way ka duwan tahay caynkaa runtii sida ay u dhacday. Marka ugu horeysa waxaa lasoo dhigayaa proposalka ay diyaarsatay Somaliland sanadii 2018-ka, muxuu yahay ee la doonayay in la qabto. Kow, waxaa ka mid ahaa oo miiska saarnaa dib u habayntii ama dib u eegistii ama sixidii, qofba sida uu u yaqaano, shaqaalaha dowladda Somaliland oo runtii aan la hubin tiradoodu inta ay tahay, meesha ay kala joogaan, aqoon waxa ay leeyihiin iyo waxa ay u baahan yihiin. Sidoo kale shaqaalaha ka shaqaynaya imisuu noqon karaya? Sida aynu wada ogsoonnahay, Somaliland waa dal aan ictiraaf dunida ka lahayn. World Bankuna dee dunida oo dhan ayuu ka shaqeeyaa, wuxuuna gaar ula shaqeeyaa had iyo gooraale wadamada ictiraafka leh ayuu ka shaqeeyaa. Badanaa waxaa loo baahdaa oo loo qaataa waxa la yidhahdo internationalka ama xubnaha ajnabiga ah in ay iyagu mudaman u yihiin dadkan ay qaadanayaan, haddiiba ay wax qaldamaan, siyaabaha ay ula dhaqmayaan iyo waxa halka ay u marayaan. Kamay maqnayn Annagoo ka duulaynaa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Somaliland uu wakhtiguu kaambeyn garaynayey ku ololeynayay ee ahayd inuu shaqaalaha dowladda Somaliland uu kor u qaadi doono ama bilaa camalka badan ee jira uu wax badan ka qaban doono. Anigoo ku hadlayay magaca xukuumadda, waxaan World Banka markiiba kala soo horjeestay in aanan u baahnayn inay noqdaan xubnaha noo shaqaynaya dad ajaaniba oo keliya, dadka iyaguna ay leeyihiin aqoon fara badan, ay jiraan muwaadiniin iyaga laftigoodu haysta baasbooro haddii ay doonayaan dee internationalka xiiseynayaan ajnabiya haysta. Isku soo wada xooriyo, waxaa nasiib u yeeshay inay ka qayb qaataan shaqadii mashruucii World Banka 201 qof oo Somalilandera, waxaanay uga kala qayb qaateen siyaabahan. 100 qof waxay ka qayb qaateen madaxtirintii shaqaalaha dowladda ayay ka qayb qaateen, iyaga oo runtii lagu xulay si xora oo xalaala oo ay imtixaan hay-adda shaqaalaha dowladda, anigoo ku ammaanaya, lagaga qaaday, isla markaana ay soo baxeen 100 xubnood oo hablo iyo inamo isugu jiray. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay la taliyayaal, sida uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu Mudane Farxaan ka dhawaajiyey, aqoon-yahaniina oo dunida caanka ah ama wax ka bartay ama wax ku bartay, oo 15 ay tiradoodu gaadhayso. Waxaa si gaara ugu attach garaysan oo mashruuca wada lix xubnood oo Somalilanderiina oo iyagu ka shaqo gala. Guud ahaan marka laysu geeyo shaqaalaha reer Somaliland ee mashruucan ka shaqo galay waa 201 qof weeyaan. Halka la buunbuuninayo dad tiradoodu inay 10 tahay iyo inay 9 tahay, ay mid uun tahay oo ajnabiya. Run ahaantii, isxaaqa maan diidin buu yidhi, xaaqda dambaan diidaye. Waxa weeyaan waxeenna aynu inagu dhacsanno aqoonteeda yeelanno waa hadal saxa, aadna waan usoo dhaweynaya anigoo magaca shaqogelinta ku hadlaya. Runtii si gaarana ay ii taabanayso. Hase yeeshee waxaa jira waxyaaba aynan uga maarmi karin inaynu dadka ajnabiga ah ay ka qayb qaataan hawsheenna ama ay nala shaqeeyaan, oo ay kow ka tahay waxaynu nahay waddan jira oo Somaliland la yidhaahdo. Waxaynu wada ogsoonnahay Somaliland dad kumanaan ka badan ayaa ka shaqeeya bannaanka. Waddamada ay joogaan dad baa leh oo muwaadiniinka ah. Wuxuu yidhi askarina waan ku moodaa buu yidhi, niyow meelina waan kaa diidaa. Had iyo gooraale waxaynu jecelnahay dunida inaynu ka mid noqonno, haddana waxaynu jecelnahay inaynu noqonno dad handaraaban oo aanay cidina u iman. Labadaasi waxaan qabaa inaanay isqaadi karin, oo runtii anigoo aan dadkayga duudsiyaynin inaanay labadaasi isqaadi karin ayaan qabaa. Waxaa lagama maarmaana inay ummadda kalena waddankeena shaqo ka heli karto, waayo waxaynu nahay dal jira oo Somaliland la yidhaahdo. Sidoo kale waxaa iyaduna waajiba inay muwaadiniinta reer Somaliland loo ilaaliyo shaqooyinka ay xaqa u leeyihiin oo aan la dulmiyin. Sidaa darteed ayay dadka 10-ka qofihii uga qayb noqdeen, waxaana lagu xayeysiiyey websaytyada uu leeyahay banka, maxaan sheegahay, banka adduunka uu leeyahay ayaa lagu xayeysiiyey. Marka waxa la xayeysiiyo, sida aada ogsoon tihiin, ee jaraa'id lagu qoro ama idaacadda laga sheego, lama daba dhigin oo maaha wax kooto cid ugu xidhan. Waxaa xaq u leh ka Holland jooga ee Somalilanderkii inuu apply gareeyo oo isagu uu isku dayo, ka Maraykanka jooga ee Somalilanderkii inuu isku dayo, ka Maraykankiina inuu isku dayo. Ma jirin cid gacanta ka qabatay dadka reer Somaliland oo tidhi idinku xaq uma lihidin, waayo way haysteen, aqoonna way lahaayeen, baasboorana way lahaayeen. Haddii la yidhi international baa loo xayeysiiyey, dee may jirin cid gacanta ka qabata. Marka waxaan qabaa haddii aan anigu doonan waayo waxa inaanan kugu eedayn karin, war maxaad iigu sheegi weyday, dee waanan soo doonan. Marka taa laga yimaado, mashruucani runtii 2,000 2,500,000 ee dollar ee World Bank uu siiyo Somaliland sanadkii waxaa loo qaybiyaa si sabuuradaysan. Waxaanu joognay muddo 7 casho ah. Toddobadaa casho 7da subaxnimo baanu soo gelaynay, 4ta galabnimona waanu ka baxaynay. Waxay ahayd weerar iyo weerar celin ayay ahayd. Waxa weeyaan waxaanu soo dhigaynay meesha baahidaasi taallo.
Waxaa xisaab loo fadhiisiinaya oo la calculator garaynayay maxaa ku baxaya. Waxaan leeyahay guud ahaan World Banka waxba kama khaldamaan. Somalilandna qof wax gooniya siday oo wax khalday muu jirin. 10 wasaaradood ayaa steering committee-ga laysku yidhaahdaa, waa sagaal wasaaradood iyo hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxay fadhiistaan shir 3 biloodla ah ayay fadhiistaan. Saddexdaa bilood marka ay fadhiistaanba waxa ay soo diyaariyaan wixii hore ee qabsoomay ayaa cidda mashruuca wadda ee ka shaqeysa ay keenaan. Waxaa la weydiiyaa wixii su-aalaahee ku xidhan, waxaa loo soo gudbiyaa waxa loo baahan yahay 3da bilood ee dambe in laga shaqeeyo. Shaqaale wixii noogu jiray ayaa markaa la eegaa. Waxa weeyaan isla markaana waxaa la gudagalaa xayeysiintoodii iyo shaacintoodii, kadibna waxay u tartamaan si daahfuran ayay ugu tartamaan. Marka laysku soo wada xooriyo, waxa weeyaan lacagtaa 10-ka milyanihii waxa loogu talagalay labada sannadoodee hore in ay noqoto sanadkii walba 17 18kii 2,500,000 calaa sanad, labada sannadood ee ka dambeeyana min 2 milyan, sanadka ugu dambeeya halka uu ka noqonayo 1 milyan. Waxaan leeyahay waqti kaama tegin weli bay tidhi inantii. Waxa tegey waa 17kii iyo 18kii, 19kiina waynu ku jirnaa, lacagteediina way inoo taallaa. Lacagtuna gebi ahaanba waxay uun ku wareegtaa akoomada World Bank uu leeyahay iyo wasaaradda maaliyadda dhexdeeda. Waxaa loo dalbaa voucher lagu dalbadaa maalintaa miisaaniyadda la qorsheeyey 3 biloodka, bil walba si quarterly ah baa marka hore loo dalbaa, bilbil baana iyadoo jajaban jeegga loogu qoraa oo shashay looga soo saaraa. Markaan isugu wada geeyo, anigoo diyaar u ah wixii aad iga weydiinaysaan guud ahaanba saxaafadda madaxa furan ama madaxa bannaan ee Somaliland ee goobtan ku sugan, waxaan leeyahay mashruucani wuxuu saxay runtii wax weynna ka taray baahida shaqaalaha dowladda oo ay bannaanaadeen in ka badan 2000 oo position oo markii hore aan la garanaynin cidda qaadata lacagtaas, oo looga faa'iideeyey dad muwaadiniina oo aqoonteeda iyo xirfadeedaba leh. Sidoo kale wuxuu saxay structurekii ay lahayd dowladdu ayuu saxay. Wuxuu wax ka taray qaabayntii wasaaraduhu ay lahaayeen sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey. Wuxuu kor u soo qaaday tayeyntii iyo qurxintii iyo qalabayntii xafiisyada. Wuxuu sameeyey guud ahaanba siyaasadihii iyo xeerarkii uu dalku u baahnaa ee lagu maamuli lahaa, oo uu kow ka yahay siyaasadda howlgabka ama pensionka, qofba sida uu u yaqaano, oo aan odhan karayo waa shayga ugu mudan ee ay shaqaalaha dowladdu u baahan yihiin, waayo waxaa jira dad badan oo shaqaynayay in ku dhow iminka 70 sannadood, 60 sannadood, isla markaana aan helin weli dariiqii ay uga bixi lahaayeen iyo kii ay ku nasan lahaayeen midnaba. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waanan ugu mahad celinayaa xukuumadda Somaliland ee u kala dambeeyey waqtigii mashruucan la bilaabay. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin.
Su-aalaha galaa.